Degaankooda u hagaajinaya, Garxajis baan waxaan u samaynayaa, halkan baan aan soo dhaweyna dadka mucaaradka ma idhaahdo. Muuse galbeedka Hargeysa iyo ma soo dhaafo, maxay ahayday, Gabiley ma soo dhaafo. Mashaariicdii oo dhan, Save the Children, waxaan oo dhan, NGO-yadii oo dhan, halkaas buu leexiyaa, u leexiyaa, u leexiyaa. Nin quraata oo Garxajisa oo war ma soo kufayna aamus.
Anna line-ka igu dar, Maxamed.
Meesha xadiiska dhegeysta. Nin quraato oo maanta oranaya, ma garanaysaa, yaa war waxaan ka daa ma jirto, waa la iska wada daawanayaa. Laakiin mid baan sheegaya Garxajis. Horta mid anugu reerkayga waxba uma qariyo, laakiin midda quraateen Garxajis sheegaya wax weeyaan, horta Garxajis wax weeyaan dad hadday dowlad dhex galaan oo ay meel maamula dhex tagaan, edab bay leeyihiin. Waa dad edab ma garanaya waxaan waxa ku beeray, I don't know. Dee dagaalkii SNM-tana adigu ismaad dirin oo maad odhan anigu waan dagaalamaya, waxaan waan ka dagaalamaya maad odhan. Adiga Isaaq baa ku diray. Isaaqa si fiican baad ugu shaqaysaan. Garxajisa waxa Isaaq la yidhaahdo waad ku shaqaysaan, laakiin kuma shaqaysaan Garxajisnimo. War ninku waa inuu kartidiisa ku shaqeeyo. Marka hore anigu Ilaahay diintiisaaba tiriba, quu anfusakum wa ahliyakum naar waquuduha annaas bay ku tiri. Marka hore diinta xaafadaada ka dhex bilow adeer, qabyaaladda xaafadaada ka dhex bilow, aqalkaaga ka dhex bilow, caruurtaada bar. Waxaad ilmahaaga yar markaad korinaysa waxaad tidhahdaa inaad keena iskuulka kula dhigtaa, hee hooyo, wuxuu sameeyo waa inaad samaysid, ficilka wanaagsan uu sameeyo waa inaad samaysid, siduu kuula ficiltamo waa inaad ula ficiltantid, siduu fariid u yahay waa inaad u tiraahdid. Laakiin haddaad tirahdid doqon noqo, hoos fadhiiso, ha lagu xukumo, dee qofka maxaad soo kordhinaysaa? Ilaah generation nooceedaad soo saaraysaa? Ii sheeg haddaad liidartay, ii sheeg maxaad soo saaraysaa? Generation fulaya, generation doqona, mid la haysta ah, mid dadka kale u sujuuda ah, ma garatay? Marka wax weeyaan waa layna fahmay inaga haddaynu Garxajis, waa layna darisay, because waxaynu nahay dad xishoodo, sida dumarka xishooda oo xaqooda aan soo ridan karin oo hadli karin.
Waa maalintii dadweynaha, ka faa'iidaysta siyaasiga.
Ma garatay? Waryaa, waryaa, sug, sug, waxba ma faa'iidin. Maxaad faa'iidanaysaa adigu? Ninkaad faa'iidaysa adigu ye. War tuurkan maxay ahayd, Maxamed oo tuur.
Dadweyne ma jiro, dadweyne ma jiro.
Ah, wallahi waan ku tuuraya, isku aan dhaadhace deeto eeg, wallahi waan tuuraya, wallahi Maxamed ma soo celin karisa, wallahi dad soo celisaanaa ka baxay qolka.
Hatuurinta iyo hadal uun dee waa caadi.
Imika may hadalkiibu iga dhex galay, ma arkaysaa? Hadalkiibu iga dhex galay. Marka wax weeye horta dowladnimada iyo ina kaa yaroo kaliyo, ina kaa yaroo kaliyo noociisaa soo meedhaan.
Ha isku fiirsanin, ha isku fiirsanin hadalka wadan.
Waa dadka dowlad la dowladeeye, loo dowladeeye, la xukumi kara ee gacanta lagu hayn karo. Waa gacan ku hayn weeyaan, sida ciyaalkaa gacanta lagu hayaa, ma garatay? Sida xawayaanka maaragtay, xawayaanku inuu kolorka iska bedelo maaragtay, kolorka inuu iska bedelo maaragtay. Haddii imika meeshii kolba la geeya la qabsadaan Garxajisku, ma garatay? Dowladdii Siyaad Barrena waan iska dhex fadhiin, waan iska dhaka weylaanahayn. Wasiiru isaga waaba ina ixtiraamayo, wasiiraduina wasaaraduina siiyey. Maxay ahayd waxaynu ku haysan, laakiin waa laynoo quuri waayey. Xitaa intaa waa laynoo quuri waayey. Koontaa lagugu xidha adiga, waxa lagu yiri halkan fadhi, jeelkaa dusha ka banaana fadhi, Garowe ma tegi kartid baa lagu yiri. Haddaad Garowe tagtid soo noqotid waa lagu xidhayaa baa lagu yiri. Iyaguna Garoway tagaan, meeshay doonaan bay kasoo casheeyaan, maalintay doonaan qofkay doonaan bay la kulmaan. Adigana waxaa lagaa dhaadhicinaya, waxaa laga qarinayaa inay opportunity oo dhan waxa la doonayaa inay halkaas ay macluul kugu qabato, hadhow towlana aad soo dadashid, daldashid oo halkaa ku dhimatid ood ku baktid. War ma beenteeba, Mawlidow? In adeer Mawlidow, maad i maqlaysaa?
Si fiican baan kuu maqlayaa.
Maxamed waa lagu maqlayaa.
Ma beenteeba, in adeer?
Saray, waxaad sheegtoo dhan waa dhab, laakiin ina kuma nihin dad cidi joojinayo koonfurta.
Marka in adeer wax weeyaan haddaynu imika haddaba waan soo kufinayaa, haddaba maamul haddaynu hoos fadhiyno, kolleyba dad loo dowladeeye aanu nahay, maynu SSC aynu dowladda OCC hoos tagno, ilma adeeraya Garxajisow. Haddii kalena dee rag iska dhiga oo dowladdiina gaarkaa samaysto, Garxajisland samaysta. Waana ka baxay. Salaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Waraad baan idiin salaamayaa Maxamed Caaqilka, Mawliid Sahal Mayrac Saare Reedab Khaatumo.
Dadku wuxuu daaran yahay.
Haa, waa maalinta dadweynahe.
Ma dadweyne ma jiro. Maalin dadweyne maaha. Maalin dadweyne khamiistii bay shalay
Waar jooge, waar maanta waa khamiis, waa jimce.
Waa jimce maaha dee, khamiis jimce kuma jirto maalin dadweyne.
Soco weeyo, ii sheeg weeyo.
Waxaa laga hadlaya waxaa laga hadlayaa 24 saacadood oo wuxuu qabtay suldaanka guud Ee Somaliland, Suldaan Daawud, ninkii lama soo dayna, weli waa la haystaa. Ku soco, taasaa laga hadla.
Waaba intaas ma warar. Aad baan idiin salaamaya, Saarana si gaara u salaamaya. Saaray waxa weeyaan faracasle ku biirtay. Waxaan leeyahay war muudka geli. War waxa weeyaan iyagu ninka halkan ka hadlaya waa siyaasigii weynaa ee siyaasi lafa jabiye, geel caruur qaadimo dheera. Suldaanka waa soo hadlay. Suldaankii wuxuu yidhi, guurtii buu noqday inankaa yar 20 jirkii. Wuxuu yidhi, war bal waxaan eegayay in dalkan nimankan u turayaan kornayladani iyo in dalkan la nacay. Ninkaasi shalay hadalkii uu yidhi wuxuu ku bedeshay, wuxuu yidhi, anuu garaadkii yidhi gala dagaalka carruurtiisa laayin noqon maayo. Hadeeg Hargeysumiga ka dhex yimid hal saac bay taallaa MMTV inaade.
Tumbaraaca naga joojiniyo ma odhane sidii garaadka.
Iminka MMTV gal.
Dee sidii garaadka Gala dagaalka odhan maayo buu yidhi carruurtiina.
Hadda gal. Ha aysi dee inaad sahre kamaad soo dhex gelin caaqile madiidays meeshaadu ma
Dee eeg, kelmad dheeraan wax ku darin kelmadda.
Ku dari maayo, madii sii daysid inaad sahrina waa taa degtay hoos hoostay fadhidaa hadday tuurtay soo celi.
Hadalka wixii uu yidhi baad odhanaysaa, black wixii kale tumbaraac bay noqonayaan. Wuxuu yidhi suldaanku, anigu waan dhegaystay, wuxuu yidhi sidii garaadka odhan maayo dagaalka gala buu yidhi, intaas ugu joojiyey. Ku soco markaa, aynugu darin wax kale, aynugu darin. Iyo dee sahre ha tuuri inaad ere, maxaad u tuurtay inaad ere? Sahre dawlaa ha tuurina ka daa. Mawlida soo dhawow.
Maxamed waa ku salaamaya, jimco wanaagsan baa.
Topigaa waxaan kuugu daraya waa markii u horreysay ee imtixaanaadkii gobollada waqooyi ee dowladda federaalku qabatay ee ka qabato ay yimaadeen maamulka Khaatumo State. Saa u aragtaa taa qudheeda ku dar inaad ku soco.
Aad iyo aad baan ku salaamaya horta Maxamedow, Suldaan, adiga iyo dhammaantiina dhegeysanaysa, inta kor saaray, inta hoos joogta iyo intuu clipkanu gaari doonaba, jimco wanaagsan baa le. Ilaahay bashashe barwaaqaha inoogu dhameeyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Horta Maxamedow, waan dhegeystay clipkii suldaanka. Suldaanku siduu u hadlay iyo hawshu siday u socoto iyo warar dheeraad oo aynu ka wadaagi doono, gooni ahaan aynu iskula wadaagi doono. Arrintu meel aad u fiican bay maraysaa. Marxalad adag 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 baa la galay oo aan maanta nin ragu mooyaane nin jilicsan iska cararayo, nin filay inuu iska cararayo. Inaku dee odhan mayno dumar oo dumarku dee ila talada kuma darayno, inkastay talada qayb ku leeyihin, haddana dee raggaa tashanaya oo golaha fadhiye ay nimankii raggahaa rogrogeen. Niman badan oo filayuna ay waddanka doonayaan inay iskaga baxaan, ay baqdaan. Arrintuna waxay noqonaysaa arrin ka duwan arrimihii hore. Maanta haddii la odhan jiray halkanay ka baxday iyo halkanay ka baxday, waxay noqonaysaa iyadoo la dhammaystirayay reerkuun meel wada istaago, min suldaan, min sheekh, min kabiir, min maaragtay macalin, min macaamad qur'aan. Halkaasay marayaan. Go'aamo fiican baana soo bixi doona insha Allahu bismillaahi kariim. Wixii hore waxay noqotay wax maaragtay iska manaamanaaya, laakiin arrimo badan baa jira saacaddaa kula hadlaya, howlo badan baa jira.
Marka Mawlidow, ma waxa muujisay waxaasoo dhan ballantii suldaanka oo laga soo bixin oo la garab
Waxa weeye sida xalay suldaanku noo sheegay, isagoo la doonaya in arrinka la dhameeyo, warqadiina Kaahin dul fadhiyo, taleefon usoo dhacay. Waa lama kala qarne, meesha waa la wada ogayay, baraha bulshada lagu wada jiraa. Kadibna taleefon baa usoo dhacay, taleefonka wuu la kacay Maxamed Kaahin, wuxuuna soo noqonaya saacadii bar buu ka maqnaa. Markii dambena nin wasiir ku-xigeen uu soo diro, wuxuu ku yidhi, niyow idima soo socdo oo ninkii Muuse ayaa igu yidhi, madaxweynaha igu yidhi ninkaama sii daynaye, iska dhaaf. Dabeetana wuxuu yidhi, saasaan idinku wargeliyey, waana idinka xishooday markii inaan idiin sheego. Taas waxay ku tusaysaa meesha waxa ka jira iyo cadaawadda laysku hayo iyo xaaladdu halkay marayso. Inankun baa u haysaneen maryaaloolkii dhumaaday, muu dhammaan maryaaloolkii, hadduu maryaalool cusub bilaabmaya, ninkii raacaya ninkii gelayaba. Taa intaasaan ka hadlay, Maxamedow. Arrintan kale ah, haddaynu inaku nahay reerkan maanta meesha taagan ama Garxajis ee Ilaahay ballaariyo dhulka intuu bada degan ee nimankaa bahay door ku dhex nool ee 30-kaa sana daawanaya gamcaha laabtay, nin gamcaha laabtay dib loo laaban maayo. Ama doorasha ha lagu waayo, ama ilma ha lagu waayo, ama salaadiin ha lagu waayo, ama cuqaal ha lagu waayo, waxay noqonaysaa mid reerku meel ku wada maro. Aniga taa iga qor, Maxamedow, wax dambe ha iga dhegaysani, dibna ha i salaabin. Halkaa kaa taabtana aybaa kaa taabtay. Shirarkiiyo siday wax u socdaan ninuu dhuun daloolo dhex fadhiyaan ahay og, laakiin waxaan kuu sheegayaa go'aanka reerku qaataan inay noqon doonto mid baha iyo door oo dhan ka yaabisa. Hal arrimood baan ku sababaynaya. Halka doorashadu ama la doonaya in lagu dagaalama waa caasimadda Hargeysa. Caasimadda Hargeysana waa afar xaafadood, laba xaafadood ee badhina kaa degna. Dadka kale way ogyihiin, ama ha loo bixiyo Cali Khadar ama Cali Cumar ha loo bixiyo xaafadahan buulashan imika la dhisay.
Beertii reer Suldaan ay deganaayeen. Marka waxaanu leenahay wixii la hayo, wixii meesha yaalla waa la iswada ogyahay. Somaliland wax u kala qarsooni ma jiro. Waxoogaa technical baa lagu faani jiray, waxoogaagii.